Waqti dheer ayaan suuqeen dambeysay. Somali News kusoo dhawaada. Maanta waxaynu idiin soo gudbin doonaa hab cusub oo aad ku geli karto account-kaaga Salaam Somali Banki adiga oo aanan EVC-gaaga gelin. Bilow ilaa dhammaad muuqaalka daawo, siina share garay, asxaabtaada tus, gaarsii. Waxaa waaye annagana faa'iido ayay noo tahay, adiguna aqoontii ayaad sii gudbinaysa insha Allahu tacaala. Ugu horreyntii, haddiiba aad dooneyso in Salaam Somali Banki aad ka gasho, hab fudud ku gasho, waxaad taaban doontaa 444*3 4 iyo xidigtaas hadda shaashada kaaga muuqato ee aan kuu calaamadeyn doono ayaad taaban doontaa. Kadib markaad taabato, okay ayaad leedahay. Okay markaad tiraahdo, automatic account-kaaga ayuu ku dhex geeyey. Qaybta kood wuxuu ku leeyahay itus haraagaada, cash dhigid, cash qaadasho adaa u baahantay inaad ka qaadato lacag ama inaad dhigato, u dir mobile haddii aad rabto inaad u dirto mobile, ka wareeji account-ka haddii account-kaaga aad ka wareejinayso, hubi wareejin haddaa u baahan tahay, maareynta ama kab wuxuu ku leeyahay. Hadda aniga waxaan rabaa tusaale ahaan inaan fiiriya rabaa haraagayga. Number one ayaan taaban doonaa. Number one kolkaan taabto, wuxuu ii saaray Salaam Somali Banki ama Salaam Banki. Fadlan geli ku yidhi lambarkaaga sirta ee bangiga. Kadib waxaad gashanaysaa lambarkaaga sirta ee account-ka. Send ayaad leedahay. Markaad send tiraahdo, account-kaaga lacagta kugu jirta halkaas ayuu kaa tusay. Qaabkaasna ayaad hadhowti adiguna aad u ogaan kartaa. Waxaa waaye waa iska tijaabo waayo. Haddii aadan account-kaaga rabin in haraageeda aad ogaato oo qeybaha kalena aad sii ogaatana, halkan ayaad ka geli doontaa. Cash dhigid ama qaadasho, number one haddaad taabato, number two wuxuu ku leeyahay geli account-ka aad dhigaysid cash. Haddii aad lacag rabto inaad account-ka dhigto, account-ka ayaad toos aad u gelinaysaa, kadibna warbixinadii ayaa sii raaci doonta insha Allah. Soo dhawaada.